Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada dabcan la hadlayo. Waxaana si gaar ugu fiirin doonaa kulamada EPL la ciyaara, Serie A Talyaaniga, waxyaabaha ugu dambeeya la hadalhayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Hadal heen kale ma jirto, kooxda Man City hogaanka Premier League kusoo laabatay. Xitaa waxaa ka saameyn badnaa Erling Haaland oo noqday taariikhda ciyaaryahanka ugu goolasha badan English Premier League hal xilli ciyaareed, kadib markii 35 gool oo shabaqa gaaray kulankii ugu dambeeyay Manchester 3 gool 0 kaga badiyeen West Ham United. Haalandna goolka wuxuu dhashay ciyaarta ka harsan 20 daqiiqo ama daqiiqadii 70aad, waana kubad uu sugaya caawinteeda lahaa Jack Grealish. Markuu goolkaas dhaliyay, waxay dhacdadii uu ku sameeyey iskoorkan taariikhiga ah ee aan la iloobi doonin. Saaxiibada qiimaha badan, Manchester sidoo kale waxaa caawiyay Nathan Ake oo qeybta laba markii isku soo laabtay shabaqa gaar ciyaartoo socotay 50 daqiiqo. West Ham United adkeysigooda meeshaas kusoo ilaaday. Ugu dambeyntiina kulankan waxaa soo gabagabeeyay Phil Foden oo shabaq gaar daqiiqadii 85aad. Sidaa darteed City markaan ku hormarna hogaankay kusoo laabteen, 3 gool 0 ku badin, waxay kaga dhigan tahay 33 kulan ciyaareen, 79 dhibcood ay leeyihiin. Hal dhibic waxay ka sara mareen kooxda Arsenal. Dhinaca kaletana markii la fiiriyay naadiga Manchester City xitaa waxay gacanta ku haystaan hal kulan ayay gacanta ku haystaan, maadaama 33 kulan ciyaareen. Arsenal waxay ciyaareen 34 kulan. Farqiga goolo, City waxaa bannaan ku taala 57 gool, Arsenal waxaa bannaan ku taala 42 gool. Waa job dhan, shaqada way qabsadeen Man City, hogaankoodii kusoo laabteen. Shakhsiyadda Haaland markii aan firino, ciyaaraankan wuxuu sameeyey wax weligeed Premier League aysan ka dhicin. Wuxuu dhaafay rikoorkii uu yaalay Alan Shearer iyo Andy Cole oo min 34 gool shabaqa gaarsiiyeen. Hadda wuxuu gaaray 35 gool. Horyaalkan wuxuu ka dhigtay kii Bundesliga xataa iska dhaaf, wuxuusan ka sameyn ayuu midkan ka sameynaya. Markii la fiirshay ciyaaraankan teedanasan hore wuxuu u jebiyey iskoorkii u dhigay Maxamed Salah xilli ciyaareedkii 2018 oo horyaalka English Premier League sidoo looga dhigay 20 kooxood iyo 38 kulan. Saalaxa ugu badnaay, 32 gool shabaqa gaarsiiyey, rikoorkaas wuu ka tilaabay. Wuxuu sidoo kale haatan ka tilaabay Andy Cole oo 93-94 horyaalka Ingiriiska markuu ahaa 22 kooxood oo 42 kulan la ciyaaray, rikoorkii uu sameeyey 34 gool shabaqa gaarsiin wuu dhaafay. Xilli ciyaareedkaas Andy Cole wuxuu seegay sida diiwaan gashan laba kulan ayuu ka maqnaaday, halka Alan Shearer ku xigsaday xilli ciyaareedkii xigay oo ahaa 94-95. Shearer isagoo u ciyaaraa kooxda Blackburn Rovers wuxuu shabaqa gaarsiiyey 34 gool. Sidoo kale dhammaan kulamada uu ciyaaray 42 kulan. Marka hadda Haaland imaaday, diguu soo dhahay, wuxuu dhahay Shearer iyo Andy Cole iyo Maxamed Salah iyo 38 kulan sheegta, 42 kulan waxaa rabtiin la imaada, cagta ayuu marsiiyey. Sidoo kale tan ciyaaraankan xitaa markii uu skoorkan sameeyey, ciyaartooyda Man City intay dabcan u safteen dhammaan ciyaartooydii staafka iyo garbaha dabcan dhexda gashteen, dhabarka garaaceen. Ninkan skoorkuu sameeyey wuxuu waa wax taariikh ayuu sameeyey, wax la gaari kara ma ahan. 51 goolna haatan English Premier League waa xilli ciyaareedkan idlan ka wada dhammaan tartamada kala duwanne 51 gool ee shabaqa gaarsiiyey. Xogta haddii la ballaariyo Premier League liskala baxan, ciyaaraankii ugu dambeeyey oo hal season 35 gool horyaalka Ingiriis shabaqa gaarsiiyey wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Ron Davis oo xilli ciyaareedkii 66-67 shabaq gaarsiiyey 37 gool. Haddana Haaland wuxuu u jiraa rikoorkaas laba gool u jiraa, shan kulan u harsantahay. Marka ninkan Premier League loo soo diray si iskoor kasta cagta u marsiiyo. Dhinaca kale Guardiola kooxdiisa Man City haatan 1000 gool ayaa shabaq gaarsiiyeen tan iyo markii uu macalinkan kooxda qabtay 2016. Yurub oo idla marka la fiirsho lama helayo muddada Pep uu joogo Man City koox dabcan tiri intaas leeg gool dhalisay, halka Ingiriiskana marka la fiiriyo kooxda kusoo xigto 200 gool iyo ka badan ayuu ka badan yahay, waana Liverpool oo isla muddadaas shabaqa gaarsiisay 797 gool. Marka garanda Pep iyo waxaa le goal machine Erling Haaland wax iska dhicin kara malahan. Saaxiibada qiimaha badan, marka waxaa le Manchester City waxay isku darsanaysaa iskoorkii dabcan Premier League cagtay mariyaan, Haaland marinayo kooxdii hogaankii kusoo laabatay. Guardiola asiga rikoord iska wataa, naadigan waxaa le waxay ku jiraan foomkooda ugu fiican. Saa darteed waxaa le marka Manchester City liskama celin karo, waxa ay soo wadaan waa waxaan caadi ahayn sida hadda muuqato. Erling Haaland waxaa le ciyaaryahankan tayada wanaagsan, waxaa la isdhahay Premier League hadduu imaado wuxuu ka rabi doonaa la qabsi iyo sheeko sheekadaas maba jirtaba. 35ta gool oo shabaqa gaarsiiyey, 23 gool ka mid ah lug bidix lagu lugtiisa bidix. Ninkan gantaal waa marna igu taabasho igu taaba waay. Lugta midigna wuxuu ku dhaliyay si diiwaan gashan lix gool, madaxana wuxuu ku dhaliyay dabcan lix gool oo shabaq ku dhashay. Marka midigta iyo madax waa isku mid, laakiin bidixda sunta aan iska celin karin wuxuu ku dhaliyay si dabcan diiwaan gashay 23 gool. Erling Haaland imaadaya Premier League, iskooradan le dabcan iska diiwaan gelinaya sida hadda socoto, cid iska celin karta malahan. Guardiola 1000 gool oo ay kooxii shabaq ku gaarsiin waxay ku qaadatay 404 kulan kaliya ku qaadatay. Xitaa 500 kulan ma haddii 500 kulan ninkan uu gaaro waxay ka dhigan tahay 2000 oo gool uu ku dhawaanaya kooxiisa. Sidaan ka warqabna Cityna 10 kulan ugu dambeysay ka badanba waxay sameynayeen waxaan caadi ahayn. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa isla ciwaanada qaybka ee markii la fiiriyo oo isla Manchester taabanaya. Waxaa le ciyaaraanka lagu magacaabay Erling Haaland goolasha uu shabaqa gaarsiiyey iyo markii laisugu dara assistiga uu sameeyey xilli ciyaareedkan Premier League, sheekadiisa waxay isugu tegaysaa 41 gool, cid ka daba hadli karta malaha. Kan kusoo xigo waa Harry Kane oo markii laisugu dara caawin dhalin asagana gaaraya 28 gool xilli ciyaareedkan. Maxamed Saalax 25 gool ku lug yeeshay, Bukayo Saka 24 gool.
Ivan Toney dabcan 24 gool, Kevin De Bruyne wuxuu dabcan ku lug yeer 23 gool. Saa darteed marka wax kasta dii la contribution kasto nin gaaraya male sida hadda muuqato. Dhinaca kale haddii aan fiirna, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Liverpool eegayna, laakiin aragtidiina ka dhiibta. Man City hogaankii kusoo laabteen, Haaland score-gu sameeyay, Pep kooxiisa perfect ah oo aan la iska celin karin kooxda. Marka wax kastoo isugu toosin. Anfield markaa tagin, Liverpool 1-0 waxay kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Fulham. Ciyaartan waxaa hogaamiyay Maxamed Saalax oo goolkulaha shabaq kuubsada qaybta hore oo gabagaba ku dhow. Goolkaasaa Liverpool ku filnaaday oo 1-0 ku badiyeen. Dhinaca kale tan Liverpool haatan waxay kaga dhigan tahay shantii kulan ee ugu dambeysay ayay dabcan kooxdan guuleysanaysa, taasoo ka caawisay inay soo gaaraan kaalin shanaad ee kala sareynta EPL. Sidoo kale tan waxay dabcan ka sareeyaan Spurs, shan dhibcood ay ka sareeyaan kulamee wada ciyaareen 34 kulan. Man United oo ku jirto kaalinta afraadna waxay u jiraan qadar ilaa iyo dabcan shan dhibcood, waa afar dhibcood ay u jiraan, laakiin United waxay gacanta ku haystaan laba kulan. Newcastle waxay ka sareysaa haatan Liverpool lix dhibcood, Newcastle kulan ay gacanta ku haystaan. Marka Liverpool si u gaaraan kaalinta afraad waa in Man United Newcastle laga badiyaa, wayna adagtahay, laakiin Klopp iyo kooxiisa formkiina soo ceshteen oo bandhigooda joogteena ayaa wax kasta kaga muhiimsan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale qeybka ee saaxiibada qiimo Liverpool taabanay. Waxaa leeyahay dabcan xogta markii la fiiriyay kulanka macluumaadka qaybka, Maxamed Saalax le markasta record sameynaya, sababtoo sideedda kulan ugu dambeysay ninkan uu garoonka Anfield ku ciyaaray shabaquu gaaray dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu ku dhigay sagaal gool. Ciyaaryahankii ugu dambeeyay Liverpool ka tirsanaa sidaas sameyn wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Luis Suarez oo Janaayo 2014 sideed kulan oo isku xig dhammaan tartamada kala duwan Liverpool dabcan isagoo u ciyaaray shabaqa gaaray. Saa darteed marka Liverpool guulo iska wataan, laakiin xilliga ay soo kaceen waa xilli kulamada ay gabaabsiiyeen kooxdan afar kulan u harsan si ay u tigsadaan kaalinta afraadna. Waxay ka rabtaa ciyaar kasta badiya. Manchester Newcastle kulamada qaarkood laga badiyo waa arrin adag, laakiin Klopp hore uu sheegay, wuxuu dhahay Europa League xitaa noogama daraa xilli ciyaareedkan ku jirnaba. Wuxuu leeyahay haddaan saan kaga baxna jahwareerkii Abosto ama okay oo taagan. Dhinaca kale ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka Italian Serie A aadeyna. Kooxihii isku dheganaa labaad, saddexaad, afraad isku haysteen ayaa inta badan ciyaareen. Napolina dabcan waxay sugan doonaan, saaxiibada qiimo badan, wareeg kale sugan doonaan ama waa inay badiyaan habeen dambe Khamiistan iraada kulankii la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Udinese si horyaalka u guuleystaan kadib markii Lazio ay guuleysteen. Yaa lala gooyaan ka bilaabeynaa. Milan iyo Rome waa lala gooyay. Milan oo garoonkooda joogaan barbardhac 1-1 waxaa ku celiyeen kooxda Cremonese. Weliba xitaa Milan marka la fiiriyo, saaxiibada qiimo badan, xilli xun ayaa dabcan ciyaartan gool shabaqooda la gaaray daqiiqadii 77aad. Waxaa la islahaa Milan waa laga badnaa, laakiin Javier Messias ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-1 daqiiqadii 93aad. Kulanku wuxuu ku socday 1-1. Cremonese waxay ku dhamaysteen 10 ciyaartoy casaanay qaateen. Qaybta hore ciyaarta Milan gool shabaq gaarsiin waxaa laga diiday Saelemaekers. Marka meeshaas Milan laba dhibcood rufka dhahday. Yaa kaloo lala gooyay? Roma ayagana waa lala gooyay, waxay aadeen kooxda Monza, barbardhac 1-1 ayay la galeen. El Shaarawy hoggaan ku dhiibay kooxda Jose Mourinho, laakiin waa lagu soo laabtay. Ciyaarta waxay kusoo ilaatay ugu dambeyntii 1-1. Romana ayagana waa lala gooyay, laba dhibcooda ka gooday. Xitaa ciyaaraankooda Zilic casaan uu qaatay qaybihii dambe. Waa kooxaha dabcan dagaalka ugu jiro inay ku dhamaystaan top fourka. Lazio waxay kusoo laabteen wadada guulaha, waxay garaaceen Sassuolo, 2-0 ay kaga badiyeen. Xitaa Ciro Immobile goola laga diiday ciyaarta, VAR ka diiday, laakiin Felipe Anderson ayaa shabaqa gaaray. Ugu dambeyntiin waxaa soo gabagabeeyay ciyaaraanka lagu magacaabo Basic ayaa soo gabagabay dhamaadkii ciyaarta. Marka Lazio saddex dhibcood oo qaali heleen. Inter Milan intay qabteen kooxda Verona ayay ku joogjoogsadeen, waxayna kaga soo badiyeen 6-0. Waa markii ugu horreysay Italian Serie A kulan ka tirsan kooxda Verona oo garoonkooda caanka joogaan Stadio Bentegodi oo godka naarta loo yaqaano shan gool iyo ka badan shabaqoo la gaarsiiyey. Marka godkii laga cabsan jiray wuu jabay, Inter jibiyeen. Marka la fiirso Edin Dzeko laba jeer oo shabaqa gaaray, Lautaro Martinez oo form fiican ku jira sidoo kale asigan laba jeer oo shabaqa gaaray. Ninkii ahaa Calhanoglu gool ku tuurtay, gool kalena wuxuu ahaa gool kama ahay. Dzeko waxaa le haatan waa markii saddexaad waayihiisa ciyaar Italian Serie A hal season u suuragelayso saddex ciyaaro kala duwan in laba laba gool uu shabaqa gaarsiinayo. Interna saddex dhibcood oo qaali ah ayay safar kusoo qaateen aadeen Verona. Dhinaca kalena Juventus markii aan fiirna, ayagana waxay ka badiyeen kooxda Lecce, wadada guulay kusoo laabteen. Afar kulantii ugu dambeysay Juventus ma aysan badalaa, kulankan ayay form fiican heleen. Sidoo kalena waxaa Leonardo Paredes oo shabaqa gaaray iyo Dusan Vlahovic oo ugu dambeyntii shabaqa gaaray, abaarta goolasha ka baxay iyo niyadjabka uu ku jiray, saddex dhibcood oo qaali uu siiyey kooxda Allegri hogaamiye weeraryahankan Serbiyaanka ah loolanka ay ugu jiraan kaalinta afraad. Sheekada intaas kuma ekee, Atalantana waxay qabteen kooxda Spezia, waxay kaga badiyeen 3-2. Luis Muriel ciwaanka qaatay maadaama uu gaaray 100 gool Italian Serie A uu shabaqa gaaray Colombiankan. Sidoo kale Zappacosta shabaqu gaaray, Martin de Roon asagana shabaqu gaaray. Atalantan waxay gaareen gool muhiim ah oo loolanka kaalin afraad lagu jiro. Intaan waa sheekeenay, bal aan firina kala sareyn Serie A Talyaaniga sidee xaalkeeda iyo maadaama kooxihii isku dheganaay natiijooyin kala duwan ay heleen. Saaxiibada qiimaha badan, markii hadda kala sareynta isha ku dhufanaysa ujeedin, Napoli baabkooda lama geli karo horyaalka haddii ay badiyaan kulanka Udinese way qaataan Khamiista, 79 dhibcood ay leeyihiin. Lazio maxaa u suuragalay guusha ay gaareen? 64 dhibcood inay kaalinta labaad ay fadhiyaan, nafis fiican ay haystaan. Juventus saddexaadooda dabcan xirteen, waxay haystaan 63 dhibcood, halka Inter Milan guusha ay gaareen ayagana kaalinta afraad ay ku xirteen 60 dhibcood. Atalanta soo kaceen Oo ka imaadeen toddobaad, waxay soo gaareen kaalin shanaad, waxay leeyihiin 58 dhibcood. Milan barbardhici ay galeen waxay ka dhigantay ayagana 58 dhibcood ay leeyihiin. Roman waxay leeyihiin 58 dhibcood. Saa darteed marka la fiiriyo Roma oo toddobaad ku jirto iyo Lazio oo ku jirto dabcan kaalinta labaad, farqiga u dhexeeyo waa qadar lix dhibcoode. Saa darteed lix kooxood saddex boos ku haystaan oo sidoo kale lix dhibcood space u dhexeeyo. Toddobaadkana kulamada la ciyaaray, Roma iyo Milan ayaa la go-een kadib markii kooxa ay ka badin kareen dhibco ay ku lumiyeen. Kulamada xigaan arki doonaa sida loolanka uu noqon doono. Ogaadan lixdan kooxood koox kasta waxaa u harsan shan kulan u harsan. Kulamada qaarkoodna ayaga isku aadan weekendiga, sida dabcan diiwaanku iyo waxaan umaleynaya xataa weekendiga inay isku aadeen Milan iyo Lazio, laakiin hubi, waan ogaan doonaa. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan qeybka ee kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt ee usoo baxeen finaalaha tartanka loo yaqaan DFB Pokal Cup, kadib markii 3-2 ay kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo VfB Stuttgart. Ciyaar classic oo xiiso badneed oo si dabcan diiwaan gashan ugu dambeyntii ay soo baxeen Frankfurt. Ndicka iyo Kamada, labada ciyaartooy ee free kaga tageen kooxda Frankfurt, shabaqa iyo gaaran Jabaniiska iyo daafaca Faransiiska ah. Sidoo kale tan ugu dambeyntii guusha waxaa siiyey kooxda Frankfurt weeraryahanka laisku haysta lagu magacaabo Kolo Randal Muani oo goolkula shaba kuubsada. Marka Frankfurt waxay usoo baxeen finalka, waxayna la ciyaari doonaan kooxda RB Leipzig oo ayagana 24 saac ka hor shan goolal kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Freiburg. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo ku egyan ka sheekeysana sheekooyinkii kulamo Yurub la ciyaaray, macluumaad ka soo baxay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.